Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Iyo kuwa hay-adda nabad sugidda ayaa maalmo ka hor laga diray magaalada Muqdisho, iyagoona safar dhinaca dhulka ah ku gaaray dureedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Ciidamada galbeed ee labada gobol ee Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weli ka joogaan goboladaasi, wejigii hore ee howlgalka ayaana Al-Shabaab lagaga saaray deegaanadii ay ka maamulayeen bariga goboladaasi. Inkastoo wejiga labaad ee howlgalka oo wax badan kadib dhacay xilligii la filayay in dalka uu ka bilowdo, haddana dowladda federaalka ayaa hadda u muuqata mid si dardar leh ku wada qorshaha lagu abaabulayo laguna diyaarinayo ciidamo ka qayb qaadanaya howlgalladaasi. Isla wararka Galmudug intaynu ka bixin, mid ka mid a beelaha deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa soo bandhigay ciidamo hubaysan, islamarkaana ay sheegeen in dirar ay la galayaan xogaga Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Duuleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo bandhigay boqolaal askari oo macawisley ah, kuwaas oo u diyaarsan inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Ciidankaasi ayaa gaaraya 3000 oo askari. Waxaa loo diyaariyey inay ka qayb noqdaan howlgalka wejiga labaad ee kooxda Shabaab loogaga xorinayo gobolada dhexe. Dugsiga tababarka ciidamada ee Harqaboobe ee ku yaala duleedka degmada Guriceel ayaa lagu soo bandhigay ciidankaasi oo aada u hubeysan. Gudoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Faarax Cabdi Macalim, oo khudbad u jeedinayay ciidankaasi ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ka qayb qaadan doonaan mas-uuliyadda ka saaran suurtagelinta sidii ciidankaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka iyo xorinta degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale goobtii maanta lagu soo bandhigayay ciidankaasi waxaa kasoo muuqday saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay soo abaabuleen ciidankan oo ka socda deegaanka waa deegaano hoostaga degmada Guriceel ee gobolkaasi. Sida la ogaaday, dagaalyahanadan galabta lasoo bandhigay ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan xoreynta degmada Ceelbuur, waxaana la doonayaa sidii deegaankaasi ay Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen.
Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay maadaama ciidamadii qarankana ay xabaddii ku jiraan, intaanoo mataqaanaa macawisleeya iyo intoo kaloo deegaamada ka direen ay garab taagan yihiin.
Meeshaan waxaan ugu soo diyaar garownaan u malaynaa la dagaalanka cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Hadaf kale qof leh iyo qof ujeed kalena meeshaan timid uma jirto. Waxaan u malaynaa in loo soo xaadiro, qalbiyada loo soo xaadiriyey, hubka aan wadano loo soo xaadiriyey, wejiganagana aan sii doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin sida sharafta la ugu soo xaadirta.
Ciidanka meesha fadhiya ee macawisleyda ah waxaa la rabaa in maaragtaaye la caddeeyo waa ciidankii degmada Matabaan ilaa Dhuusamareeb iyo inta u dhexaysa beesha degta, ciidankii macawisleyda ahaa oo horena deegaankan u xoreeyey, haddana u diyaarsan qaybo ka tirsan oo kooxaha khawaarijta ay ku sugan yihiin siday u xoray lahaayeen u diyaarsan, ciidamo meelahaas kala gedisan ka yimid ee beeshaasa waaye ciidamada meesha ku sugan.
Waxaan rabnaa dadka halkan isugu yimid ee u diyaar garoobay soo afjarka iyo dhammaystirka aan dhihi karnaa khawaarijta, waa dadkii bilaabay la dagaalanka kooxaha khawaarijka. Waxaana rabnaa inaan noqonno kuwii soo afjaray, soo sidaas maahan, kuwii u dhameeyey inaan noqonno, soo inaan uma diyaarsanin.
Qoriga aan wato waxaan ka gatay aniga xoolo aan iska leeyoon mulki u leeyahay. Waxaan u iibsaday inaan kula diriro ururka Al-Shabaab meel kastoo joogaan. Waxaan garabsanaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta ee halkan taagan. Waxaan garabsanaynaa shacabka dadweynaha meel kasta ka yimid oo
Codkaasina wuxuu u dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed, waana uu mahadsan yahay. Markana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxda sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale guddiga qaran ee la dagaalanka lacagaha sharci darrada ah iyo maalgelinta waxa loogu yeera argagixisada kala hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta waxa looga yeero argagixisada, oo uu ka dhageystay warbixin ku saabsan miro dhalka qorshaha qaran ee curyaaminta awoodda dhaqaale ee Al-Shabaab. Guddigan qaran uu soo bandhigay baraaruga shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxa ayna sheegeen in la daciifiyey awooddii Al-Shabaab ay ku lahaayeen ama ay ku lahaayeen uruursiga lacagta ganacsiga Soomaaliyeed, taas oo aas-aas u ah la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu leeyahay saddex furimood oo isbarbar socda, kuwaas oo kale ah furinta dhaqaalaha, tan fikirka iyo tan dhanka militariga. Wuxuuna sheegay in laga xureyn karin dalka haddii aan guul wadajir ah laga keenin furimahaas oo isku sidan ah, ayaa lagu yiri war qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weelinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay kormeereen xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyagoona u kurgalay howlaha shaqo ay u hayaan bulshada.
Waa u mahadsan yahay waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay saraakiisha ammaanka. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir gudoomiyey kulan gaar ah oo ku saabsanaa dardargelinta amniga caasimadda. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga iyo sidoo kale booliiska. Duqa magaalada Muqdisho ayaa warbixin la xiriirta amniga caasimadda waxa uu ka dhageystay saraakiisha, isagoona kula dardaarmay in la xoojiyo sugitaanka amniga iyo sidoo kale la dagaalanka maandooriyaha. Madaale ayaa saraakiisha ku ammaanay dadaalka iyo sidoo kale sida ay markaasi harya habeen ay ugu jiraan sugitaanka amniga caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale la dagaalanka burcadka iyo sidoo kale maandooriyaha, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo. Markana haddii aynu eegno wararka caalamka intiisa kale, maamulka dalka Mauritania ayaa arday dhigata dugsiga sare kusoo oogay.
Internet waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye, oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees.
Kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutita Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay facaya asaaga?